Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayey ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Salaxley iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmadaasi, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Salaxley ay si weyn uga qayb qaateen, isla markaana ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo astaanta xisbigaasi uu leeyahay. Ugu horeyna waxaa munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey soo dhoweynta wafdigaasi halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu ka soo jeeda deegaanadaasi ay wafdigu kormeerka ku soo mareen.
Aad iyo aad ayaannu u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa, isla markaana ah murashaxa madaxweynaha wakhtiga iminka inagu soo aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, waad arkaysay tuulooyinkii faraha badnaa aynu soo maraynay iyo kuwa kuu hadhayba, dhammaantood maanta waxay ku naaloonayaan ama ay ku dadaalayaan sidii ay codkooda ugu hubsan lahaayeen inay siiyaan xisbiga Waddani, Cabdiraxmaanna uu noqdo madaxweynihii ummaddan oo inta badnayd u soo haraadanayd.
Caawa waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Salaxley. Waxaannu ku leenahay, guddoomiye, adigoo madaxweynaha iyagiya, ku soo dhowow degmada Salaxley.
Waxaa igu sababay in isbeddel maanta yimaada igu kalifay, waxaan arkay mustaqbalkii iyo dantii dadka iyo dantii deegaanka iyo dantii Somaliland midna inay dawladda maanta aysan ku jirin. Baa la guurayaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii bila'aadam hayb isku raacayo ama bila'aadam hayb tegayo, anigana waa ay garanaysaan halkan ka soo jeedo, deegaankana waa garanaysaan, taana waa la waayey. Dantu maanta waxay ku jirtaa oo ay maanta ay ka midaysan tahay xisbiyadii qaranka. Markii sidaa aanu u eegnay, sahan baannu idin hayna, waxaannu sahan idinku nahay oo aannu idiin tusaynaa maanta xisbiga Waddani buu ku jiraa. Ilaahay baa sidaa nagu og.
Waxaa caawa kuu cad, iyadoo saacadihii maalinimo dhan aynu ku soo dhammaynay, sidii maantana ay u taagnaayeen, saqdhaxana ay tahay, inay diyaar u yihiin inay mustaqbalka maanta ka arkeen inay talada gacanta kaa geliyaan.
Waxa ay keenay dadkayga daranyada lagu hayo, darxumada lagu hayo ee qayrkood laga reebay, weligoodna aanay geyin, dad u geyaan u ahna aanay ahayn, baa waxay keenay inaan u sheego dadkayga wacyigelin inaan maantana la khaldin oo Kulmiye aanu ugu sheekayn maantana halkan aan casanaya, halkan aan madoobaynayaa.
Maanta uma soconno olole xusbi, waxaannu u soconnaa wixii aad wax igaga celin layd aniga Cabdiraxmaan daa ka kala daa ka kale deegaanka saddexda jeerba way kula taagantahay kaarkaa kula yari.
Cabdiraxmaan isagaa deegaanka ah ogna, insha Allah inooga aqoon badan. Haddaan is idhaahdo xisbiga magaciisa ku hadal oo deegaanka wax ka codsana, xisbiga iyo deegaanku waa walaalo, waa mid. Waddaniyo Waddani iyo muxuu ahaye Salaxleyna way walaaloobeen.
Hore ayay Salaxley u qaaday waddada isbeddeldoonka oona horey u qaaday. Maanta sababtaan u nimi halkan waxaa weeyaanuun qaadashada kaadhka.
Waxaa inoo ballana maanta kaambeyn maaha, laakiin inaad kaadharka qaadataan, kaadhka marka qaadataan inaad fartiinna iyo codkiinna ku ciilbeeshaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa jagada madaxweynehana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Salaxley iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada uga mahad celiyey sidii qalbiga furneed ay ugu soo dhoweeyeen wafdiga deegaanadaasi kala duwan ee wafdigu kormeerka ku soo mareen.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ila socday, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa shacbiga degmada oo ilaa maanta halkan ku sugnaa si ay noo soo dhoweeyaan. Caawana waa arkaysaanoo weli waa soo jeedaan oo gurigii iyo meeshii welida loogu talagalay wuu qaadi leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ujeeddada ugu weyni waxay ahayd inaannu ka qayb galno wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta. In ku filan waa laydinka yidhi. Muhiimadduna waxaa weeye in muwaadin kastaa uu qaato kaadhka codbixinta si uu xaq ugu yeesho inuu codeeyo.
Dhinaca kalena, murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay ee si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanka Labi Sagaal oo ka tirsan degmada Salaxley, iyadoona waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay si niyad samiya wafdigaasi ugu soo dhoweeyeen.